Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: walaa talxaqu alalifu ilaa aakhirata mubdalata min yaa'in, wala alhamzatu awala ila maca musaacidin, ka nuuni alandad wa waawi idrawna, walaa ilxaaqa fi gayri tadarubin waimtixaan ila bisamaac. Ilxaaqaan ku jirnay. Ilxaaq wuxuu ka mid yahay abwaabta aan dhadhamaynuu ka mid yahay, liannahu wax faysal ah oo kala saaraya midkan mulxaqa iyo mulxaqun bihi. Kelimaad waa la kala garan karaa, laakiin badigeed way isku dhexyaacayaan. Waxaa sarfiga asmaada dhibka keenayna waxaa weeyaan asmaa jaamida oo ismi mowqic ama makaan, ninkii yaqaanoo baxsaday unbaa sida loogu dhawaaqay yaqaan. Adi ma taqaanid magac shan xaraf ka kooban oo adiga meesha lagugu qoray si xuruuftiisa iyo shaqalkiisa yahay ma garan karaysid. Marka labaad, waxaa ku badan wax iftiraadiyaad la yidhaahdo. Waxaa lagu leeyahay darbi waxaad ka dhistaa faclala ka dhis, yacni leesh oo dhismo ay uga baahatay. Marka waxyaalahaas culayska waxa u keenay qeyb ka yihiin. Marka aan bilown, wuxuu uri: walaa talxaqu alalifu, alif ilxaaq ma noqoto, yacni lama geliyo kelimo say oy alifna lagu daro say ilxaaq u noqoto. Yacni kelimo kelimo ka gaaban alif laguma dhammaystira sidii mulxaq u noqoto, ilaa aakhiratan, alifta aakhirka inay gasha maahine, mubdalatan min yaa-in laga soo bedelay. Haddii ya laga soo bedelo aakhir way geli kartaa. Mathalan waxaa lagu yiriyey Jacfar oo kale, kelimadan calqaa'a ka sameey, calaq oo kale. Marka calqaa haddaad tiraahdid iyo Jacfar waa isku mid. Kelimadan calaqda ahayd inay Jacfar la mid noqoto, hamsadaas aakhirkaa oo asalkeedana ya ka timid, mumkin calaqayun yuu ahaa sida hadda asiga u wada waay. Walalhamzatuna ma noqoto ilxaaq awalan hadday awal ka dhacdo, ilaa maca musaacidin, wax kaalmayna inay hesha maahine, ka nuuni alandad. Hamsadana cagsi alalif waaye. Alif ma noqoto sabab liilxaaqi kalima biukhraa ila idaa waqacat fi alaakhiri. Hamsada awalka inay gasho, hadday awalka gasho liajli ilxaaq u gasho, keligeed ma joogi karto, kaalmay u baahan tahay. Laakiin xashwi waa geli kartaa, hamsada aakhir waa geli kartaa biduuni musaacid. Laakiin awal hadday gasho, waxay u gashaan ilxaaqu kalimatin biukhraa ay tahay, laa budda min musaacidin, ilaa maca musaacidin, ka nuuni alandad. Haddii la yidhaahda hadda alladuud, alad, alalad waa ninka madaxa kakana waay oo muranka badanne. Alad haddii lagu yidhaahdo waxaad ka dhistaa sidii safarjal oo kale, waxaad leedahay alandad aada leedahay. Lafdi alandad waa safarjal ay la wasan tahay, min waxaa laga keenay alalad. Marka hamsada waa ziyaada, waxa saacidi nuunta dhexda ku jirto ayadana ziyaadada ah. Marka fadaciifaani yaglibaani qawiyan. Ama haddii la waayo nuun aw maca musaacidi waawin, ka waawi eesh idrowna oo ah marbat aldaaba, meesha farasta lagu xiray, idrowna. Marka hamsada waa ziyaada, waxa saacidayna waawdaas waay. Keligeed hadday ahaan lahayd ziyaada meeshaan kuma noqon lahayn. Walaa ilxaaqa fi gayri tadarubin waimtixaanin ila bisamaacin.
Walaa ilxaaqa, ma banaano ilxaaq in kelima kelima la ilxaaqiyo fii gayri tadarubin, in ardayga wax la baro, lagu tadriibiyo oo la yidhaahdo ibni wasna fulan min daraba, ibni wasna fulan min qatala aa lagu leeyahay. Marka wasankaasaa la rabaa inaad u ekeysiisa, tadarubaa la yidhaahdaa, wax jira ma ah. Macnaha xaqiiqa ahaan kelimada ma jirta, laakiin tadarub waay. Iyo waimtixaanin fii gayri imtixaanin, haddii lagu yidhaahdo daraba safarjar ka dhis, sideed u dhisaysaa? Imtixaan waay. Ilaa bisamaacin. Marka walaa ilxaaqa ilaa bisamaacin. Ilxaaqa ma aha wax adiga aad kelimaadaad rabta kelimo kale inaad gaarsiin kartid, laakiin Carabta in laga maqlo weeyaan, saasaa loo jeedaa. Wayuqaaribu اlidiraada alilxaaqu bitadciifi maa dacafat alcarabu milahu. Wayuqaaribu alidiraada, qiyaaskii waxaa u dhowaanaya alilxaaqu kelimo kelimo kale la haleelsiiyo bitadciifi maa dacafat alcarabu, kelimadaas oo la soo celceliyo ama la shido sidii carabtii oo kale midka iyada la mid ay u shidaysay. Maalan qirdad aa lagu yiri waxaad ka dhistaa daraba ka dhis ama darbi ka dhis. Marka waxaad leedahay qirdad ma dirbab aada leedahay. Marka tadciifka waxaa loo jeedaa tikraaru daali qirdad. Marka waxaa lagu leeyahay darbab ama dirbab hadday qirdi tahay ama qardad hadday tahayna darbab waay, hadday qirdi tahayna dirbab. Macnaha kelimadan dirbab ah oo hadda annaga jeebkeenna aan ka keesanay qiyaas ma ah, laakiin qariib min alqiyaas, lianna waxay waafaqaysaa Carabta waxyaalahay adeegsatay waafaqaysaa. Markaasuu yihi falaa yulxaqu bitadciifi alhamzati walaa bitadciifayni mutasilayni liihmaali alcarabi dalika. Falaa yulxaqu, ma la haleeshiiyo, bitadciifi alhamza, kelimo kelimo kale lama ilxaaqiyo haddii sababulilxaaq ay tahay hamzadiioo la laba laaba. Hadday tahay ilxaaq lagama ogolo lisucuubatiha. Maalan waxaa lagu yiriyey qara'a oo kale Jacfar ka dhis. Marka dhihi maysid qar'aun, waa hamsadii oo laba joor laysku celiyey. Waxa laysweel celinaya in Jacfar lagala mid dhiga hadday tahay, maya a lagu leeyahay. Maxaan samaynaynaa? Hamsada dambe ya u bedel, qar'ayun ay noqonay. Qar'ayun markay noqoto taxarakat ilyaa infataxa maa qablaha fatuqlabu ilyaau alifan, qar'aa iyo Jacfara isku wasan noqonay. Laakiin lama ogolo hamsadii oo laba joor la soo celiyo, lama ogolo. Walaa bitadciifi mutasilayni, laba xariirto oo la laba laabo in loola yimaado liajli ilxaaq lama ogolo. Markaasuu wuxuu ku leeyahay maxaa u daliil ah? Waxaa leeyihi maalan kam oo kale waxaad ka dhistaa Jacfar, waxay noqonaysaa kam mamun. Kamtii hore waaba la gartay, laba miim in lagu celiyo iyo miimkii kam ay wadatay waxay noqonaysaa waxay noqonay tadciifayn. Yacni awal bay miim wadatay, markaasaa miimkii kale kamamun ay noqonay. Marka dariiqadaas lama qaadanayo min ajli ilxaaq, waa laga wareeganaya. Maxaa yeeley waa liihmaali carabi dalika. Carabta saas ma ogolo in hamse la soo celceliyeyna ay noqoto ilxaaq ama xaraf laba tadciif la geliyo. Fain qusida tadarubu, haddii loola qasta in lagu tababarto Aw ijaabatu mumtaxinin, ninku imtixaanaya jawaabtiisa inaad ka bixisid, inaad ula timaadid, falaa ba'sa bih, ma waxba dhib ma laha. Yani shay aan jirin min baabi tadarub waa samayn kartaa, qar'aun qar'aan waxaas waa dhihi kartaa. Walow kaana haba ahaado tadarubkaas ilxaaqan biacjamiyin, acjami kelima ah in mulxaqun bihaa laga dhigo, aw bibinaa'i mithli manquusin, ama mid manquus ah oo laga dhiso haba noqoto, waa bannaan tahay, wifaaqan liabilxasani alakfash, bishardi ijtinaabi ma ijtanabat alcarabu. Carab waxay ka fogaatay inaan ka fogaano tadarub hadday tahay xataa, oo min taaliifin aw hay'atin, awsaan iyo xarako oo aan weligeed la maqlin hadduu ka laasimayo maya. Marka yacni waxaa la leeyahay jumhuurta waxay qabaan kelimada ilxaaq haddii loo doono kelimo acjami ah min ajli tadarub in mid kaloo oo carabi ah in ilxaaq loo sameeyo. Mathalan waxay yidhaahdeen saxiqan, sixqan ama sixaqan oo alqaar lagala jeedo, haddii lagu yidhaahdo waxaad ka dhistaa dirbab oo kale ka dhis, sixqan waay. Ama aan dhahno kelimada asalkeeda saxiq bay ahayd, aa lagu yidhi dirbab oo kale ka dhis, markaasay sixqan aad ka dhigtay. Kelimadii cajami waay. Cajami in lala yimaado oo wasan carabi a lagu dabaqo Akhfash basaa qabo, saasuu leeyahay. Aw binaa'i mithli manquusin, ama mid manquus ah waxaa lagu yidhi ibni min arami wasnan calaa mithli mafcilin oo kale, Akhfash waa ogol yahay. Jumhuurta waxay leeyihiin haddii uu isimka la rabo in mulxaq laga dhigo uu manquus yahay sida ramyi oo kale, mifcal lagama dhisi karo, liannahu mifcal oo muctal amaba jirtabo. Markaase wuxuu leeyahy min baabi tadarub waa bannaan tahay Akhfash. Qoladana waxay leeyihiin maya, laa tadarub walaa gayruhu, bishardi ijtinaabi ma ijtanabat alcarabu min taaliifin aw hay'atin. Wa suluuku sabiili samaxmaxin waxabantaa fi ilxaaqi hulaaثiyin bikhumaasiyin awlaa min suluuki sabiili qadowdana. Wuxuu leeyahay ilxaaqa xataa waa mufadal, waa la kala habboon yahay. Wa suluuku sabiili samaxmaxin, samaxmaxin jidkeedoo la qaado iyo waxabantaa jidkeedoo la qaado markii la doono fii ilxaaqi hulaahiyin, hulaathi in la gaarsiiyo bikhumaasiyin, awlaa ariiqaasaa fiican min suluuki sabiili qadowdana ama qadowdanin waa isim. Qadowdan jidkeeda in la qaado waxaa ka fiican jidka ou samaxmax ama xabantaa in la qaado. Yacni ziyaadadka meesha ay isimka ka gelayso yaa kala duwan. Waxaa leeyahay samaxmax waxaa loola jeedaa waxa oo ay ziyaadada ilxaaqa ay ka gashay bacda tamaami alkalima, kelimada samaxun ay ku dhammaatay. Maxdan dambe oo miimka iyo xada ah waxaa loola yimid liajli ilxaaq. Marka idaa kaanat ziyaadatu cibaara can xarfayni ziidat cala alkalima bacda intihaa'i tamaami alkalima waa tamaam, waa qiyaas ahaan waa samaxmaxin oo kale. Wa xabantaa, xabantaa waxa weeyaan waa ziyaada xaraf asala u dhaxeeyo, wa haaniihimaa Oo alifu mad ay tahay xabanta, nuuntana waa dheeraad, alifta xabantaana waa dheeraad. Sidaasoo kale wixii ku yimaada ilxaaqeedu waa munaasab. Marka hadda xabanta min xabata, marka waa thulaathi, thulaathigaas waxaa la gaarsiiyey ilxaaqi thulaathiyin bikhumaasiyin. Hadda xabanta waa khumaasi, laba kelimo ama laba xaraf oo ziyaado ay wadataa. Ayib, safarjal oo kale la gaarsiiyey. Marka samax sidaas oo kale waay. Haddii samax ahayd waa rubaaci, may thulaathi oo laba lagu daray. Marka ilxaaqi thulaathiyin bikhumaasiyin awlaa min suluuki sabiili hadowdana. Hadowdan waxaa weeyaan ilxaaqu maa fiihi bixarfayni qabla tamaami alkalima, axaduhumaa nadiiru alcayni. Ikhdowdan laba xarafaa dheeraad ku ah. Ayib, labadaas xaraf midkood waa daalka dambo, wuxuu nadiir la yahay caynulkelima, ilan haynka waa faau ficli, faau lkelima, daalkana waa caynkii. Marka waa soo laablaabtay. Kow waxaa weeyaan ziyaadada kale waawda waay, laba ziyaada dhexda laga geliy. Marka xabantaana ma aha, samaxnaxna ma aha. Waxaa lamid eh wacafanjajin aa lamid eh. Cafanjajin waa ziyaadada nuunta iyo labada jiin midkooda dambe waa. Marka waxa weeyaan laa min baabi samaxmaxna ma aha, walaa min baabi xabantaana ma aha. Marka sidaa daraaddeed baa wasankooda ay ka duwan yahay. Waa cafanjanjin waxaa la yidhahdaa adakmu alaxmaq, ninka weyn oo doqonka. Caqanqal wa caqanqal, caqanqalna waxaa weeyaan alwaadi alcadiim oo mutashacibka ah. Ayib, waxaa weeyaan axadu ziyaadatayhi oo qaafka ah, qaafka dambe ziyaado waaye, laakinahu nadiiru alcayni, iyo ziyaado ajnabi oo nuunta ah yuu kaga duwan yahay labadii kelimo. Wa khafaydad oo kale waaye. Khafaydad waxaa la yidhaahdaa asariicu fii mishyatihi. Canqanqal bay lamid tahay, meeshii nuunta ay kaga jirtay baa tan ya ay ka gashay. Marka nuuntaas iyo labada daal midkoodaa ziyaada ah. Waxaa lamid eh khafiifad, khafayfad, khafayfadna waa lamid, waa magac, waa waxaan ama waa sifo. Khafayfad waxaa la yidhaha baa layidhi annaaqatu idaa adharat annahaa xaamil walaysat bixaamil. Ayadana tii horay lamid tahay, keli a waxay ku kala duwan yihiin meeshii ay laba daal tii hore ka wadatay, tan waxaa ziyaado ah ya-da iyo fa'da dambo. Wacthow jaja aa lamide haddii mabnahan uu jiro waayo, dood badanaa ayaa ka furan. Ayib, waxay lamid tahay ayadana khafaydad unbay lamid tahay, noocu ziyaada kala duwan oo tha'da iyo labada jiin midkood waay. Ayib, thawjaja waaye, thawthajatna waa la yidhaahdaa. Ayib, wahabayakh almumtali lbaطni, canuga buuran weeyaane, ayadana ziyaadadeeda way ka duwan tahay. Awlaa min suluuki sabiili habayakh. Waxaa weeyaan ziyaadadiya waxay noqotay laba xaraf oo isku hal jinsiga oona haddana mudqam ah waaye, ya-da labada ya-a ziyaada ah.
Wana qanawarna waa lamid, labada waaw baa ziyaada oo isku shidan. Waxa weeyaan ayadii habayakh waa isku mid, laakina alwaaw ahqal min alyaa. Wa darbabun yaa ayadana ka mid ahoo waxa weeyaan waxaa ziyaadaha laba ba, saddex ba baa meeshaan taallo. Marka waa la ogyahay darbi in saddex ka timaado, laba ba ka dheeraad ah. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa wax aan sahlanayn. Wayukhtaaru ibdaalu yaain min aakhiri naxwi darbabun min alraddi wa naxwihi. Wayukhtaaru waxaa la doortaa ibdaalu yaain, ya in loo bedelo, min aakhirin aakhirka laga soo bedelo, ya loo bedelo, fii naxwi darbabun min alraddi wa naxwihi. Waxaa lagu yidhi alraddi waxaad ka dhistaa darbab ka dhis, markaasaad leedahay raddadun, aada leedahay darbabun raddadun. Markay noqoto aa lagu leeyahy saddex daal waa thaqiile, xarafka damboo daalka ah ya u bedel. Wayukhtaaru ibdaalu yaain min aakhiri xarfin. Markayno ma ahayno markaan raddadun ma ahayno, daalka dambo ya u bedel, markaasuu noqonaa radad radada radadayun radda radadayun radadayun ay noqonay. Markay saas noqoto taxarakat ilyaa wanfataxa maa qablaha fatuqlabu yaau alifan, radaddaa ayay noqonaysaa. Ayib, intaa waa garan. Wuxuu uri wajumlatu maa yatamayazu bihi zaa'idu tiscatu ashyaa. Wa jumlatu maa yatamayazu bihi zaa'idu, xarafka zaa'idka ah wuxuu kaga soocmaayo waa sagaal shay midkood. Markuu ugu horeyso dalaalatuhu calaa macnan, macna mustaqil oo tusinaya. Waxaa la yidhaha ka xuruufi lmudaaraca fi lmudaaric. Haddaa tiraa naquumu, nuuntaas keligeed macnay tusinaysa oo aljamaaca alatii tataxadath can nafsiha, ama hamsadii nin keligiis ka waramaya, marka macnayuu tusiyey. Ko waxaa kaloo ku tusinaya wa suquutuhu ligayri cilatin. Waxyaalaha lagu garanaya xarafka zaa'idka ah cilo la'aanuu iska dhacaa. Daarib, madruub, hadda alif iyo waaw baa ku jira, daarib iyo madruub. Markaad masdarkooda u celisay darb, labadii waa maqan yihiin, waxay u maqan yihiinna ma taqaanin. Ha, wa suquutuhu ligayri cilatin min aslin ay ka dhacday. Hadda fiiri, daarib iyo madruub waa furuuc waay. Waxaa laga keenay labadoodaba wasfi waaye, masdarka darbiya laga keenay. Marka ayaga asalkii bay ka maqnaadeen, farci bay joogaan. Aw farcin, wa ka suquutii ligayri cilatin min farcin, farac bay ka dhaceen. Waxaad leedahay waawu cajuuz waa mufrad, jamaceeda cujuz waaye. Marka waxaan ognahay xujuz oo jamaca faracun can ilmufrad cajuuz. Marka saqaطat ilwaawu alatii fi lmufradi saqaطat tilka fi ljamci, idan baqiyat fi alasli wa saqaطat fi lfarci cujuz. Aw nadiirin, wa suquutuhu ligayri cilatin min nadiirin ay ka dhacday. Nadiir waxaa la yidhaha baa la yidhaahdaa aysarun oo bisaad ah oo alxablu lqasiir lagala jeedo, yaa waxaa la yidhahdaa isaar. Marka isaar iyo aysar waa laba kelimo isku macno ah. Marka midkoodna ya-di way ku jirtaa, midna way ka maqan tahay. Fa suquuطu alyaai fi isaar wa baqaa'uhaa fi aysar daliilu calaa annahaa zaa'ida, liannahaa fi axadi nadiirayni walaysat fi thaani. Inay labadii wada joogtaa la raba hadday asal tahay, saa weeyaan. Ayib, Wuxuu iri wa kownuhu maca cadami alishtiqaaqi fii mowdicin talzamu fiihi xaraka ziyaadatuhu aw takhuru fiihi aw takhuru maca wujuudi alishtiqaaq. Wuxuu iri wa kownuhu kownu alxarfi zaa'idi maca cadami alishtiqaaq fii mowdicin talzamu fiihi ziyaadatuhu. Xarafkiyaa waxaa laga helayaa kelimo oon ishtiqaaq lahayn oo jaamid ah. Fii mowdicin baa laga helayaa talzamu fiihi ziyaadatuhu hadday mushtaq ku juri lahayd. Ayb, wa kownuhaa maca cadami alishtiqaaq, yacni isim jaamid ay ku jirtaa, fii mowdicin ay gashay, talzamu fiihi ziyaadatuhu ay laazim tahay. Waxaa lagu mithaaliyey ka nuuni kadanfar, idaa waqacat innuunu bayna arbacati axruf taqadamahaa xarfaani wa ta'akharahaa canhaa xarfaani, waana soo dhaaftay. Marka waxaa lagu leeyahay nuuntan inay ziyaado tahay meesha ay degan tahay. Horta isimka ay ku jirto waa qadanfar, waa ismu asad, waa jaamid. Mowdiceedoo kalene wax asale maba imaa karaanbo, waa inay ziyaado ahaadaan. Aw takhuru maca wujuudi alishtiqaaq, tii hore jaamiday gashay, ama waxaa lagu leeyahay fii mowdicin bay gashay takhuru maca wujuudi alishtiqaaq, mowdic ay ku badnaynayso markii ishtiqaaq uu yahay. Waxaan leenahay hamzatu afkal oo racdada lagala jeedo mowqica ay joogto, haddii shay mushtaq ay geli lahayd kaanat tucaddu ziyaadatan, mithla Axmed wa asfar wa aswad wa axmar, hamsadaas waa ziyaado. Afkalna isim jaamid ah waay, laakiin mowdica ay gashay oo haddii isim mushtaq ay ka geli lahayd waxay noqon lahayd ziyaado bay noqon lahayd. Sidaa daraaddeed baa waxaa la leeyahay waxaa waaye ziyaado. Waاkhtisaasuhu binbinyatin laa yaqacu mowqacahu minha maa laa yasluxu liziyaadati. Waxaa kaloo lagu garanayaa waladii yumayizu ziyaada ikhtisaasuhu, xarafkii ziyaada wuxuu galay bibinyatin laa yaqacu mowqicahu, meesha uu galay ousan dhacayni, minha min albinyati maa laa yasluxu liziyaadati. Meesha ay ka gashay xarafkaas uu ka galay waa meel mowqiciis xaraf asli ousan dhici karinba. Cibaarada waxaa laga jeedaa ay laa yasluxu mowqicahu fiiha xarfun asliyun, ma dhici karo. Marka haddii aan xarafkaas meesha ku aragno, meesha uu ku jirana xaraf asli ousan geli karin, naxkumu biziyaada, wixii lagu gartay ka mid tahay. Waxaa lagu miithaaliyey xindaatun aw xindaaun, xindawun dheh, xindawun oo lagala jeeda ninka garka weyn. Almuhim xindawun, nuuntaas xinta ku jirto meesheeda hadda fiiri, indalaqa, inhazama, inqalaca, nuuntaas weligeedba ziyaado waa meesha gasho. Meesha ay dhacday ma noqon karo xaraf asli, ma dhici karo. Sidaasaa lagu garanaa buu leeyahay. Wa luzuumu cadami الnadiir bitaqdiiri asaalatihi fi ma huwa minhu aw fi nadiiri ma huwa minhu. Waxa weeyaan wa luzuumu cadami الnadiir waladii yumayizu ou ku leeyahay wajumlatu maa yatamayazu bihi tiscatu ashyaa. Maxaa ka mid eh luzuumu cadami nadiir? Haddii loo waayo kelimadan, haddaan asal ka dhigno xarafkan kelimada ku jiro asal haddaan ka dhigno, kelimadii daraaddiisay nadiir u weynaysaa. Bitaqdiiri asaalatihi, haddaan asal ka dhigno kelimadii nadiir looma helayo.
Fii maa huwa minhu, wuxuu asiga ku dhex jiro oo kale. Waxaa la yidhi mithla narjas oo kale waay. Wasankiisa narjas hadda waa isim. Haddii la yidhaahdo aan dhaha narjis, aan dhaha, waxaa la yidhi narjis haddii aan wasan u bedelno wuxuu noqonayaa faclil ou noqonayaa. Narjis faclil, ficil waa laga helayaa, laakiin isim oo faclilka, walidaalika faclil waa awsaanta khaaska bilafcaal ku gaarka ah waay, isim lagama helayo. Marka haddaan dhihi lahayn narjis nuunteeda waa asal, haddaan dhihi lahayn waxay noqon lahayd isimkii oo wasan asmaa lagu yaqaana ka baxay ee ficilkii keligiis marti u noqdo, wasankiisii ka baxuu noqon lahaa. Marka lama ogolo sida taas looga baxa. Nuunta waa zaa'id aan dhahno, marka ra'di iyo jiimkiisa hadaa soo haraano, saasaa la leeyahay. Haddaan nuurtaas aan ictiqaadino inay asaalo tahay, wasankaasaa loo waynaya wax la mid ah fii maa huwa minhu aw fii nadiiri maa huwa minhu, waluzuuma cadami nadiir fii nadiiri ma bitaqdiiri asaalatihi fii nadiiri maa huwa minhu. Waxa weeyaan kelimadii xarafkii waa ku jira, asiga wasan haddii loo helo asoo asal ku jiro, laakiin nadiirkiisa looma helayo. Mithaal ahaan narjas, narjisaan hadda soo nariye. Haddii la yidhaahdo nirjis, nirjis haddii la yidhaahdo, wasanka nirjis ah waa loo helayaa, zibrij aa loo helaya, zibrij asmaadi waa looga helaa wasan. Marka asiga wasan ahaan waa loo helay, laakiin waxaa lagu leeyahay wasankan hadda loo helay lama fiirinaye, nirjis nadiirkiisa oo maftuux ah la fiirinayo. Maadaama asoo maftuuxu nuun ah loo waayey, in loo helo wasan asoo maksuuri nuun ah wax soo kordhi mayso oo nadiirkiisa loo fiirinayaa. Marka nadiirkii oo fatxada aheed haddii wasan loo waayo, kasradii in wasan loo helaaho mubarir ma noqonayso. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.